Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan magaalada Minneapolis, Minnesota kugu soo dhoweynaynaa Anfac Xaashi. Soo dhowow Minnesota oo dhan, insha Allah waa ku soo dhoweynaysaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa dhammaanna. Maarata, waxaan ku mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntaada. Anfac waa xildhibaan Norway ah oo noo timid oo na soo booqatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadda airportkan kusoo dhoweynay, laakiin xafladan ka weyn aan iskugu nimaano, noogu warbixisid, aan kala war qaadano, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, ayaa dhici doonta haddii Ilaah yidhahdo.
Anfac waxaan leeyahay soo dhowow abaayo, ku soo dhowow magaalada Minnesota, ayadoo weliba tahay maanta maalin shaqo. Hadday maanta maalin shaqo ahaan lahayn, way ka badnaan lahayd dadka kuu yimaada, laakiin hawshaa maanta shaqo ah. Kusoo dhowow Minnesota adiyo aboowe Cabdiqaadir, waynu soo dhoweynaynaa. Cayaarna waa gelin dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waxaan kusoo dhaweyneynaa walaasheen Anfac Xaashi. Anfac waa gabar xildhibaanada waddanka Norway xildhibaanka ah, waa gabar maaragtay ugaasad ah, waa gabar reegada ah, maasha Allah. Ugaasada waxa weye waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye hadda waa soo dhaweyn, waxaan u samayn doonaa soo dhaweyn kale.
Xaashi, soo dhawow. Horta luqadaada maxay ku dhahaan waddankaaga? Velkomna, velkomna. Ya ha marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa Minnesota. Minnesota nice baa la yidhaha, dadka si fiican baan u soo dhaweynaa. Ehelkaagii baa halkaan kula jooga, ehelkaagina waa kula socday oo waxaa wasiir Fish oo saaxiib aad u nahay. Ku soo dhawow dadkaagii iyo ehelkaagii. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ogeysiinaynaa communitygeenna inay ka soo qayb galaan habeenada aan xafladda dhigayno iyo gabadha martiqaadkeeda.
Waxaan soo dhaweynaa xildhibaanadeenna Anfac Xaashi, wasiirkeenna Wasiir Xiish. Ku soo dhowaada Minnesota.
Runtii waxaa sharaf weyn oo aad u qiimo badan dhammaantayo noo ah inaan walaasheen Anfac ku soo dhoweynayno Minnesota, oo ah guriga siyaasadda dibadda dalka Soomaaliya dadkiisu ka yimaadeen. Waxaan leenahay, walaala, soo dhowow. Sharaf weyn bay noo tahay dhammaantayo, waana kaalin runtii aan isleenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga hormareen raggii. Ayada laftirkooda sacab bay u baahan tahay. Magaaladan waad ogtihiin, waa magaaladii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed u dirta Kongareeska, u dirtay Capitol Hill, u dirtay. Hadaan kuu nimid oo waxaan u nimid, maxaan ku dhaha, soo dhaweyntaada, laakiin waxaa noo diyaarsan oonu qorshaynaynaa inaan program weyn oo ballaaran dhowrka maalmood joogta aan kugu soo dhaweyno. Waxaa sidaasi la mid ah runtii aad iyo aad iyo aad ayadana muhiim u ah inay maanta wafdigan oy wada socdeen Cabdulqaadir Xaashi iyo Anfac Xaashi, magac waa isku mid, laakiin dee laba qof oo siyaasiyiina waaye. Cabdulqaadir madaxweyne hore ugu tartamay, waxaan u rajaynayaa asaga laftirkiisu siyaasaddu waxay leedahay albaab laga soo galo, laakiin albaab laga baxa ma leh. Rajuu leeyahay, rajo weyn baana ka qabnaa asagana inuu maarka uu gaaro hiigsigiisa.
Marka hore mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale oo maanta halka iskugu kay keenay. Waxaa kaloo mahad iskale dadweynaha Soomaaliyeed oo sida quruxda badan runtii Minneapolis noogu soo dhaweeyey anigii waftigeenna Anfac Xaashi. Runtii waa waxaan idinka filaynay. Minneapolis dee waa magaalada xudunta u ah Soomaaliya diaspora, sidii hadda walaalkii sheegay, weliba siyaasiyiinta. Marka waxaan halka u jeednaa runtii dad qurux badan oo walaalnimo si qalbi furan noogu soo dhaweeyey. Runtii ma gudi karno abaalkiina. Waxaan idin leenahay jazaakallah khayran, waan isla wada joognaa insha Allah.
Aad ayaan in wada salaamayaa, aad ayaan inkugu mahad celinayaa. Farxad ayay ii tahay maanta inaan ka soo dego gobolka Minnesota. Waa markii ugu horeysa oon imaado noloshayda. Aad baan u faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha kala duwan, faamilkayga oo maanta meeshaan igu soo dhaweeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waana isla joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo u mahad celinaya walaalkay madaxweyne Cabdiqaadir Xaashi Cali. Magaca waa wada wadanaa, laakiin walaalo ma nihin. Marka walaalkay aada u mahadsan tahay dhammaantiin iyo warka saxaafiyadda dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay inaan waqti isla qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.